Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waxaa ciwaankanaga ah Non-defining relative clause, jumladaha gaaban ee xiriiriyaha aanan waxba caddayn ama aanan qeexayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hor u sheegay. Non-defining relative clause, jumladaha gaaban ee xiriiriyaha aanan waxba caddayn ama aanan qeexayn. Non-defining relative clause. A non-defining relative clause, jumladda gaaban ee xiriiriyahan waxba qeexin, is always, had iyo jeer, marked off, waxaa laga calaamadeeyaa, from the rest, bilowga, of the sentence, ee jumladda, by comma, sakadyo, before, ka hor, and after it, iyo gadaasheeda. Examples, tusaalooyin. Her father, aabaheed, who went to London, kaasoo aaday London, has just come back, hadda ayuu soo laabtay. My friend, saaxiibkay, who is a doctor, kaasoo ah doctor, does not believe, ma rumaysna, in black magic, sixirka madow. Love, jaceylka, which is a wonderful experience, kaasoo ah khibrad cajiiba leh, comes to everyone, wuxuu u yimaadaa cid walba ama qof kastaay, at least, markay ugu yartahay, once in life, noloshiisa mar un. Gambling, oo khamaarka ah, which is a bad habit, oo balwad xun ah ama caado xun, is popular with some people, ayaa dadka qaar caan ku ah. Shakespeare waa ninkii caanka ahaa ee gabyaga magaciisa, who had a bald head, kaasoo lahaa madax bidaar leh, was a great poet, wuxuu ahaa gabyaa weyn oo gabayada iyo geeraarada qora, and a dramatist, iyo midka riwaayadaha sameeya ama qora. The relative pronoun, xiriiryaha magacuyaal, used in, loo adeegsado ama loo isticmaalo, non-defining clause cannot be dropped, lagama saari karo. Also, xitaa, we cannot use, uma isticmaali karno, that as a relative pronoun, xiriirye magacuyaal ahaan, that in a non-defining clause, jumladaha gaagaaban ee aanan waxba qeexin. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,